Shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa kolley horta sidaa wada ogtihiin waxaa jirta markasta innaga waxaan ka hadalnaa waqtiga inteeda badan, maadaama aynu joojinay barnaamijyadii soo socday, waxaan ka hadalnaa inta badan baraha bulshada shayga gilgila ama shayga markaas baraha bulshada haysta ama wax hadal saameyn yeesha. Waxaasaa maanta 24 saacadood u dambeysay saameyn leh ayay inta badan ka hadalnaa. Maanta waxa saameyn haddaba baraha bulshada kule Laascaanood dhan kasta ahaato, maanta social media waxay u kala xidhantay magaalada Laascaanood ayuu social media shaygii la oran jiray dhexdaba goostayba. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa hab nin jeclaysi iyo eex labadaba ka fog, hab dhibaatooyinka iyo waxyaalaha dhalinyarta ku indha daraandarto iyo dhibaatooyinka waxaas oo dhan hab ka fog caadifad ayaan uga hadli doonaa. Waayahay, saa ogtiin maanta Laascaanood nin garaada lagu soo dhaweeyey, taasi waa barnaamijkana waa ka qayb. Sidoo kale waxaa ka qayba wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin oo asagana hadlay oo aan hadalkiisana soo qaadan doono ayaa asagana ka qayba. Iyo wejiga meesha kasoo muuqda haddii aad arrimaha danaynayso waxyaalo badan ayaa kuu bixi doona. Ugu horeyn waxaan u tegi doonaa hadalka wasiirka uu maanta ka hadlay arrinta Laascaanood iyo qaabka uga hadlay, bal isla daawano waa tani.
Gobolkan Sool, guddoomiyaha gobolka waxay soo saarayaan war-saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono.
Bal wad wasiir, war saxaafadeedka wad. Waa markuu ka hadlayo wuxuu ka soo saarayaa Laascaanood war saxaafadeedka arrin iyo Laascaanood oo keliya ta ayuu khuseeyaa. Markaas indhaha sidaa dhaha, sidaa dhigaha dhiga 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 dhaha, indhahana saa ugu soo fiiriya.
Guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool degmada Laascaanood xalinta rabshadihii ka dhacay mudaharaadkii dhacay 27-kii 12-kii 2022-ka, waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war-saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go'aamada hoos ku qoran.
Waaye haddaba reer Laas goob, haddaba aynu dhammaan isla dhegeysano, bal go'aamadaas aynu isla dhegeysano.
In xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo tixgelinaysa mabaadi'deeda oo buddigu tahay wadatashiga wadaxaajoodka, isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war-saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15-kii bisha koowaad 2023-ka oo uu dhigayay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool.
Waaye tabashooyinkaasi waxay u kala qaadaynaa laba. Tabashooyinka gobolka sideeda caadiga oo goboladu waxyaala tabashooyin baa iska jira, nimanka Maroodi Jeex oo kale, gobolka Burco, Saaxil. Midi waa taa, waa tabashada guud ee gobolka Sool. Midina waa rabshadihii ka dhacay gobolka Sool. Waa labadaas arrin baan u kala qaadaynaa marka hadalkiisa, waana siduu isagu ka wado wasiirku.
Sidaas darteed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Kaasi waa arrinka wasiirku halkaa warcad buu ka keenay. Cid faragelin oo arrinkaa faragelin ku sameyn kartaa ma jirta ayuu yidhi isimada gobolka Sool laga socda magaalada ee Laascaanood. Waaye haddaba arrinku markay saa tahay waynu ka wareeginaa. Haddaba Waxaynu u tegaynaa ninka ay maanta Sool u kala xidhnayd, Soolka la sheegaa maanta ninkay u kala xidhnayd ee fardaha lagu soo dhaweeyey, gawaadhida lagu soo dhaweeyey, la yaabay ee magaaladu aanu saqiir ku hadhin ayaynu u tegaynaa. Waxa lagu magacaabaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Waxaana loo soo dhaweeyey hab aad iyo aad aad u diran. Waxaan rajeynayaa dhammaan inaad isla daawateen sida loo soo dhaweeyey garaadka, sibahaan sawirada laga soo qaaday ee heer caalamiga. In waxaan kaa codsanayaa mar haddaad halkan muuqaalka soo gaadhay, like iyo share iyo subscribe isku dar channelka. Muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar, commentkana waxay reegaaga igu reeb. Waayahay, garaadku waxa uu u yimi arrimo khuseeya gobolka Sool oo uu usoo ambabaxay oo uu bartaas u yimi. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirarka halkaas ka socda ee uu sheegayay wasiir Maxamed Kaahin. Shirarkaas waxay u socdaan isimada, ugaasiyada, salaadiinta gobolka Sool ayay si gaar ah ugu socdaan. Sidoo kale waxaa garab socda ayagana wada hadallo ay la gelayaan, sida uu wasiirku inoo sheegay, ma garanaysaa, madaxda halkaa joogta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu wax khayr le kasoo baxo. Adiga haddii sida aad adiga jeceshahayba inuu adiga wax war khayr le kasoo baxo oo welibana gobolka Sool u roon ayaan insha Allah rajeynayaa. Haddaba dhalinyarta gobolka Sool waxaa qurux badan inay xaaladda dejiyaan. Dadku waxay kala yihiin laba, waa mujo iyo madax. Markaas arrinka fiican in looga dambeeyo dadka madaxda ah. Innaga dhan baa adduunka ka harsanba, innageena dhan ayaa adduunka gadaal dhalad ku ah. Haddii aynu wax kale sii bilowno, waxa weyn sii noqonaysaa laba jeer adduunka hadal ka har bay noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa adigaagan i daawanaya, haddaa reer Sool tahay, si kastoo aad dad Soomaali sida aad ka jeceshahay, sida aad adiga jeclaan lahayd inay gobolka Sool noqoto, in insha Allah khayrku kusoo dhammaado. Sidoo kale waxaan rajeynayaa war farxad leh inuu bartaas insha Allah marka uu shirarkaas isku dhammaadaana waan la socon doonaa wejiga ay yeelato. Laakiin meesha wada hadallaa ka socda, shirar caalamiya ka socda, waxaa ka socda insha Allah gogol khayrland. Insha Allah rajeynaa inay meesha kasoo baxdo arrin khayr leh. Arrinka maanta baraha bulshada haystay arrimahaasay ahayd, kaas ayaan insha Allah idin soo qaatay oo aan maanta jeclaystay inaan daaha idinka yara faydo.